Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran meel kastoo muuqaalkan uu kasoo gaaray, soo dhawaada. Insha Allah bilkariim, muuqaalkan aad baan idinkugu faahfaahin doonaa, aad baan idinla talin doonaa, aad baan idin dhiirigelin doonaa. Waxaasoo dhanna waxaan u sameynayaa keliya inaad ogaataan nicmada aa haysataan. Macnaha nicmada aan ku jirno inaan ogaano waa muhiim jiddan. Alxamdulilaah, dhulka aa arkaysaan sida aa u arkaysaan buu u yaalaa. Wax dhul macnaha muuqaal la edit gareeyey oo la waxwaxeeye ma ahan, sida hadda aad ka arkaysaan buu u yaalaa. Alxamdulilah, waa nicmo Ilaahan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa biidni illaahi alkariim dhulkan quruxda badan oo aada u jeedaan caracadka ah, horta caalamka oo dhan Ilaah baa nooga dooqay Soomaaliya. Ilaaha mahad iskale. Soomaaliya ama hadda meeshaan aan joogo gobolka Banaadir ah, weliba meeshaan hadda aan joogo degmo ahaan waa degmada Yaaqshiid. Subxaan Allah, nicmadan ka muuqato iyo arlada sidaan ay u eg tahay, dunida wadan saan caro ah haysta ma jiro. Macnaha caradan quruxsan ee aan cadaan bif cadana ahayn, caro madowna aan ahayn, ee sidaan u quruxda badan dalkeena laga hela. Carada ma ahan waxaan xayeysiinaya hadda, mana xayeysiinayo, laakiin xaqiiq baan ka sheegayaa. Waxa aan ka hadlayo waa dhul beeca oo halkan ku yaala. Aad buu raqiis u yahay, aad buu raqiis u yahay. Waa wax yar oo qof walba oo idinka mida uu awoodi karo. Waxaan idiin sharaxayaa marka halkan aan joogno oo degmada Yaaqshiid ah, lacagta kaaga bixi doonta waa lacag aada u yar, balse muhiim jiddan waxaa ah muuqaalka bilaaw ilaa dhammaad inaad dhegeysatid. Muuqaalka haddaadan min bidaaya ilaa nihaaya aada dhegeysanin, please su-aalaha isoo weydiinin, lianna waqtiga aan inta ku bixiyey wuxuu caawinayaa inay intaasoo kun oo ruux si waafiya muuqaalkan u fiirsadaan. Danna qofki wax rabo uun soo wactamo, qofki wax rabo uun inuu yiraahdo intaasoo boosaa ka rabaa, diyaara oo ah waa ika. Laakiin haddaadan saa ahayn oo aad rabtid aniga inta isoo wacday inaad iweydiiso dhulka meesha uu ku yaalo, cabirkiisa, inta kilomitiruu jiro, qiimaha lagu rabo, yaan isku dambaabin. Wax kalena uma oranayo. Waxaan hadalkaa idinkugu oranayaa waxa weeyaan culays ka jira oo ah waqtiga iyo taleefanka jaamka ka jira. Qof walba oo idinka mida anaa diyaar u ah inaan qanciyo ilaa xad, inkastoon bini aadan la qancin karin, laakiin muuqaalka inaad dhamaysatid adi dantaada ku jirto, annagana danteena ku jirto, oo ah adoo wax og, wax fahansan inaa waxna weydiisid, aan kaaga jawaabno waxaan meesha ku sheegin. Almuhim, hadda kilomitirka 00 uu ahaa waa aragteen oo warka aa ila dheeraaday. Kilomitirka 00 aa ka dhigay. Waxaa joogaa degmo ahaan degmada Yaaqshiid, area ahaana waxaan joogaa Daarisalaam. Dhulkan quruxsan, maasha Allahda ah, horta meeshaan waa meel hadda baadiye ah. Xaqiiqda ogaada, meeshaan deegaan hadda ma ahan, meel koronto leh ama koronto u dhowna ma aha. Biyo way leedahay oo ceelalaa meesha ku yaalo, laakiin waa baadiyo, jidadkeedu ma baxsana, oo macnaheeda uu yahay dhulkan wadooyinkii saxda ahaa oo boos walba uu lahaa geedaa ka baxaya, geedihii lagama jarin. Dadka qaara markii meeshaan la keeno ama la yiraahdo dhulkan wadooyinkiisi ma baxsano ku oranaya waa boosas aan wado lahayn. Ma ahan sida, boos walba waduu leeyahay. Boos kasta wuxuu leeyahay wado 10 mitir ah oo toos ah oo aanan tii xitaa lahayn. Dhulkan cabirkiisa oo dhan Daarisalaam ku fadhiya. Marka boosaska wadooyinkooda geedaha ka baxaya, markay meeshu deegaan noqoto, lasoo dego, magaalo noqoto, bay jidadkan geeduhu ka tegi doonaan ama laga fali doonaa. Markaasaa cagaf loo soo diri doonaa, geedahana laga jari doonaa, oo sida hadda wadadan aan ku soconoo kaleeto ay noqon doontaa. Wadadan wada sax ah waaye. Weliba jaygan jayga Carfiida la yirahdaa, dadku way yaqaanaan. Aan idiin sharaxo, Daarsalaam laamigeeda kasoo dhaqaaqnay, kadiga Yaaqshiidana soo aadnay. Daarsalaam laamigeeda anagoo joogna waxaa soo aadnay kadiga Yaaqshiid oo ah dhinaca qorax kasoo bax. Yaaqshiid markaan cabaar kusoo socono, magaaladii kasoo baxnay, waxaa nimid jaygan oo ah jayga Carfiid.
Jaygan Carfiid haddana waxaan kasii aadnay gediga qorax kasoo bax ama gediga Yaaqshiid saa rabta u dheh baan sii aadnay. Meesha aan tagnay waa meel baadiye ah, magaalo aan ahayn, dad aynan deganayn. Dad aynan deganayn maka wado lama degan, waa la degan yahay, goofleeyaa degan, laakiin dad deegaana oo magaalada u danahooda uga xiran yihiin ma degano. Dad goofley ah weligood meesha deganaay baa degan, waa la degan yahay dhulka. Ta kale, dhulkan biyo wuu leeyahay balse koronto ma laha. Jidadka boosaskan ay leeyihiin oo toban tobanka mitir ah oo tooska ah, geedaa ka baxaya, dhirbaa ka baxaysa, wadooyin falan oo geedihii laga nadiifiyey ma aha. Markaa ku socono, waxaan ku soconaynaa goofaha dhexdoodaan maraynaa. Boosaskan run haddaa rabtaan 3000 daday ugu fadhiyaan, 3500 daday ugu fadhiyaan, daday 2500 ugu fadhiyaan. Dhulka markii dhaqdhaqaaqiisa uu socday, dhulkan dad buu lacag badan ka gadan yahay, uu ka gadna. Saasay tahay, maantay lacagta aan ku hayo waxaasoo dhan way ka yarta. Lacag laga yaabo dadka qaar inay ka bixiyeen meesha aan tagnay meel 5 kilomitir ama 6 kilomitir usii jirto baan rabaa maanta dhulkan inaan idinku siiyo. Waxaan marka idinku dhiiragelinayaa, hadda magaalada Muqdisho dadka waxaa moodaa inay ciriiri ku jiraan. Ciriiri Ilaahay ma abuurin. Dhulkan hadda waa ammaan, cid kula hadlaysa inta u socotaa intee ka timid ku dhehaysa ma lahan. Dadka magaalada Muqdisho degan, ama dhul dowladeed deganaaw ama dhulaa adiga leedahay deganaaw ama kiro ku jir, waxaad ka fakartaa 10-ka sano soo socoto see noqon kartaa, dhaqaalahaaga suu noqon karaa, adigana see noqon kartaa. Taas inta ka fakartid maal gasho dhulkan. Dhulkan calaaboos waxaan idinku siin doonaa $1300 halkii boos. Halkii boos waa 1300. Waa dhul rasiidii sabarloog wata, nadiif ah, goofo nadiifana ah, degmo ahaana degmada Yaaqshiid ay ku qoran tahay, area ahaana area Daarisalaam la dhihi karo. Weliba mustaqbalka 10-ka sano ama 15-ka sano dambe soo socota, haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo, Daarisalaam sii waayo meeshaan. Macnaha shirkadu waxay ku leedahay dhul aada u fara badan, lagana yaabo inay magaalo noqoto Daarisalaam lamida ama ka qurux badan. Daarisalaam c baa la dhahaa. Dhul badanay shirkadu ku leedahay. Dhulkaas dhul ka sokeeyo ama la siman weeyaana dhulka iibka ah waan idiin sheegay. Dhulka dhul ahaan waa nuucan halkan aad arkaysaanu ku yaalaa. Aniga marka waxaan idinkula talinayaa ama aan idinku dhiiragelinayaa, taada xitaa ha fiirin 10 sano ama 15 sano Allahna gaarsiiyo waa sax, laakiin mustaqbalka awlaadaada dambe ka feker. Dadaa maanta magaalada Muqdisho dhulal waxay dhaxleen dhowr milyan ah, waalidkood baa waxay ka bixiyeen xilli uu marayay shilimaad 500 oo shilin Soomaali ah ama 1000 shilin oo shilin Soomaali ah waalidkood ka bixiyeen. Maantay lacagtaan idiin sheegayo qiimaha ay lacagta waagaa lahayd ma lahayn, oo maanta lacagta way qiimo beeshay. Dadkii ka bixiyeen maantay ilmahoodiibaa tujaar u ah. Inaad marka ilmahaaga ka tagto ayagoo fuqaraa waxaa ka fiican inaad ka tagtid ayagoo aqniyo ah, Ilaah inaad uga barisid inuusan fidnaynin. Marka dhulkaaga hooyo maalgasho. Hadda dhulka waan kasoo tagnay, Daarisalaam aan madaxa lasoo geli rabnaa. Magaaladii asaa noogu muuqato, meel dalcada waayo meeshaan anigaa istaagay, danna jeclaystay inaan kor idinkaga duubo oo aad aragtaan dhulka meeshuu ku yaala, laakiin halkaan ma aha. Dadka muuqaalada inta iska boobootiyaan hadhowda ku oranaya meesha magaaladii u muuqatay ma aha. Muuqaalka bilowga aan kusoo bilaabay oo dhulka quruxsan oo aan idiin sharaxayo, magaalada deegaankan aan u dhoweyn ah weeyaan dhulkan ka hadlayo oo 1300 waayo aan idin oranaya calaa boos. Dhulka rasiidii sabarloog wataa. Dadka qaar markay maqlaan waxay u maleeyaan rasiidii sabarloog magaca ah in loo isticmaalo keliya dhul Siyaad Barre ah. Siyaad Barre shaqama ku laha. Daarisalaam oo dhan wax Siyaad Barre ah lagama helo. Dhulkuna inuu Siyaad Barre yahay iyo inuu Xasan Sheekh yahay, inuu Farmaajo yahay, inuu Carta yahay, inuu wax farqiya oo u dhexeeya dowladaha isbedbedelkooda ma laha. Taa ka seexda, kurbadaa iska dhiga. Intaas oo jeer baan mar walba jeclahay inaan idin xasuusiyo, dukumiintiga isbedbedelkiisa wax saameyna kuma yeesho dhulka. Dhulka marka dukumiinti ahaan iyo dhul ahaanba waa dhul nadiif ah. Cabirka boos walbo waa 20 lagu dhuftay 15. Hadeertaan waxaan arkaynaa kilomitirka eber ebraa kasoo dhigna. Markaa dhulka kasoo tegayna, dhulka aan ka hadlayana kan hadda idiin muuqdo magaalada u muuqdo ma aha.
Kaa ka hadlaya waa isla fahansanahay, waa dhulkii aan warbixintiisii sheekadiisa soo wadnay. Jaayga 20-ka ahaa waa kan oo Daarusalaam. Kilomitirka wuxuu noqday 6.6, 6 kilomitir iyo 600 buu u jiraa dhulkan magaalada. Dhulka aan kasoo tagnay oo aan idin idhi calaaboos waa 1300, jaayga 20-ka wuxuu u jiraa 6 kilomitir iyo 600. Dadu lacagtan lacag ka badan ka gadan yahay. Waxaan idinku dhiiragelinayaa, horta dhulkan dhul fara badan ma ka haya aniga, afar boosoo meela, lix boosoo meela, saddex boosoo meela, laba boosoo meela, saas dhul go-go-ana u hayaa. Laakiin dhulkan haddii dhul badan oo isku xiran laga helayo, qof walba oo ganacsado ah oo dhulka ganacsada qaada lahaa, uusan soo dhaafi lahayn. Labo labo, saddex saddex, afar afar, lix lix, saasaa loo helayaa. Soo dhawaada, ka faa'iidaysa haboon, ka fikar future-ka dambe, insha Allah bilkariim. Waa mahadsantihiin.